Ogahay maxkamadda degmada iyo ta gobolka ku hadhay. Maxkamadda sare intii guddoomiyaha dhulku joogay dhismayaal badan badan baa lagu kordhiyey oo aada u badan. Gobolladana kolley qaarkood way sheegayeen Ceergaabo kale in dhawaan la furay maxkamadda rafaanka. Dee fulinta xeerarkuna waxaa u xil saaran dowladda, hase haatee iyagu dee xukunka way gaadhaan, ma fuliyaan. Annagu kolley kalfadhi ahaan intii waktigii noogu dambeeyey, inkastay koobnayd, waxaa laga ajandaha kaga jiraay inaan kale anaga unbaa ku daray qodobka fulintiisa, xukuumadda fulintooda iyo la socodkoodana. Kolley marka un guddi ahaan loo hawlgalo ee ayaa la ogaan doonaa oo laga warrari doonaa, laakiin guud ahaan anagu saanu aragno, anuu aragtida aan qabo waxa weeyaan garsoorku horukac badan buu sameeyey, dadaal badan lagu galay ninka nimanka joogaa oo aad iyo aad ayuu kor ugu qaaday ee garsoorka. Dhinac kastoo laga fiiriyo, xag gaadiid, xag dhisme, xag shaqaale, dhinac walba. Sidaa awgeed waxaanu arkaa inay shaqadoodu fiican tahay. Wixii jirana kolley marka guddiyada laga howlgalo ee guddiyadu way ka howlgeliyaan hay'adihii iyo ay qaabilsan yihiin. Kolley annagaa qaabilsan, waanu ka warkeeni doonaa haddii ilaa yidhaahdo, oo kolley marka warbixinta lasoo ururinayo ayaan soo ururin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.